Hoobisan dadaal dheeriya muujidan oo wadanidingna naqatato oo la kafaano karo oo yani qofku allahay la hasha la eri karo. Marka dalka Soomaaliya dhibaato badan ka dhiidi ogtiin maylaraysu muxuu ahay 29 sani la marahay. Generationka cusubaay oo dowladda maxaan aragna dhibanya walow aan lagu abuurahay, yani muxuu ahay daruusoon lambiyahay, asharadan lambiyahay, yani seminaarada lambiyahay, lana iska kooyahay. Meedhija waxaa weeye dadka yaryaro cusub barada dowladnimada iyo barada wadaniyadda iyo yani baradan dad oo mas-uulin diyaaran ah, yani walaa geeka lasii ka hashaashaw in naqadaan waa. Marka dadka geeka la kafaano karo dalkan hogaami la fado isagu, laakiin way la faday ka faa'iidaysada dadka dowladnimada gordaw wadanida ka jarta intii nooliyin cashar soo qaadataa la faday. Yani berito la seetan nidaam habboon oo structure leh oo meel la asluub leh, dowladnimo ka dheehanta, protocol leh, meel la seetan protocolkiisa barana walaa dhan barana meel haqaad la keeno dhan wafdi meel ka baxasan, meel ya gafaasan, meel kale lugta saarasan, lugta meel kale la saar marfado khatar. Adduunka waxa way horumar adeeri isina horumarkaas ka qayb galaa la fadee wadankan kolley inkastoo uu burbursiyo ka war kabahay kaabadahay hafay laadahay isbedelkana hal mar leema kooyo, marba maalinta wala kooya, tartiib tartiib laylan dareere. Insha Allahu isbedel badan hela doognan, wadankeena wadan barwaaqo ah noqon doona, wadankeena hoggaan iyo hoggaan wanaagsan noqon doona, wadankeena wadan amni ah noqon doona, wadankeena wadan dhaqaale kooyo, horumar fiican suubiyo oo maylarayso maxaa jididkan iyo nadaafadan iyo dowladnimadan yani walqaabaysan naqadaan la faday. Siin sheegay ang male isteedada kale oo Soomaalida ah oo aan Soomaali islana waxaa waye qashinka dowlad ma qaadas, yani jididka qashin iyo nadaafadda iyo dowlad ma qaadas, way qaadaha shacabka. Qaabka ka qaadayaan contribution ka suubiyaan ina seedayaan walwalba qiimo banka fadheen si laga aruuriyo $50,000 ee naqdaw lagna culeysan ka hayn oo wadankii laga nadiifiyo iyo suubiyaan. Laakiin una weli stiil hadaaradaas ilbaxnimadaas noo dhimanta, laakiin weli deere way la kiyaabe dadka ganacsatada ah dukaamadii 10 dukaan ama 20 dukaan safan laamaga hortiis in qashinka meel ka deediyaan isku taban wali dalka in lahayna dalka iyo isku leh nadaafadana maxaa iyo isku leh awlaadiyo meel maxaa caafimaad iyo ka fikiraan la fada ha kuuseen hadeediyaan komqaaydo meel ka taala walaa moos hayo walaa maraq la katabi walaa jaal katabi jidka ka deediye. Yani may ka maqan waay, yani way ka maqan ilbaxnimadii, way ka maqanaa iyo xalaaradii, iyo way ka maqan wadaniyadii. Haddii is wadanid ka jarta wadanjii ku nahaw ma haddii meelmaha ka deedi lahayn, laakiin se linku baxe in la ka fikiro waayo waa in lanku baha kore in isan abaabulaan shacabka isan yani si isku duubin nafrikin dhalinyaro hataa batiyatin ku hadalaan idaacado ka hadalaan dadka abaabulaan in sheegtaan nadaafadda bini'aadamka walaya taraas iyo dhibaatadii sheena korto haddii nadaafadan jaran ka dhaadhiidaan dalka noo dhexey. Ana shirada ilaa ka shaqeeyo gudoomiyaha degmada roogkale shirada aqriba inteen oo dhan waa in wada shaqeynaan fade oon shaqeynan dalkeen. Ilaahay unu niimakane ilaahay unu sii may Soomaalida kale waa nadiifsadahay tahay Puntland iyo Somaliland iyo Hirshabelle iyo waxaas oo dhan Muqdisho iyo dhalila ka dhigi saduu qashangayaale guri aan koo suubsaday isu isku leh, yani isu ka faa'iido kale oo suubsaday guri shay isu haqade, laakiin way la faday dadka wal buraarijiyow shacabku iyo mas-uuliyiinta xaafado haan roogaan haan dhalinyarood eh, yani maxaa ururka dhalinyarada ka mid yihiin hooyinka oo la abaabulo hooyinka meel maxaa hooyo waay, laakiin haan yar dhali ya haan ka mid ah, ya haan ka mid ah. Haddii wadansho iyo hagaagsan wadanjo meel ka dadaalna wadanidii muxuu iyo dhowrna, yani wadan jecel ka jarna Yani waxaa weeye ibir ee naqdaa dowlad ku sugaan, dowlad ku sugaan ma jirta. Isin la faday dowladda isagu iska raamaytaan, dhulkiina suubsataan, dowladdiina suubsataan, wali qaldana toosidaan, dalkiina meel arayso maxaa ixtiraamtaan yaa la siin kafada. Hubul imaan wadan waay wadanka nabiga saas alayhi salaatu wasalaam wadanka bershay wadanida bershay iimaanka wala berku ah iimaanka kiika berkooshew. Marka ku naxidda dalka walan baahanya. Kow, tan kale way ataa isan qabyaaladda oo uraas oo kansarka dulliga ahoo dalkun baabi'i way la faday dadka ku horeytaan isan dhalinyaro ah, liisaanga ahi, haringa ahi, heblo ahi, fatuuda ahi, walaagaas oo dadka qalbajo ku biidaan la faday isin la siin faday dhalinyarada gabdhi yaryaratin dhalinyaro yaryaratin inta isan mashkuulna an oroosna oo dhadhalna yah yani masaarifa la koofaday unaga dhaliliyo unaga dhalindeerna ka hor dadka ina toosidaan dalka ina toosidaan la faday ka shaqaytaan. Muhiimadda tan oo meel limbaahan oo qabyaaladda inay baabidaan, yani aqla ka baabidaan, idaacadoo ka hadalaan, saxaafadda ka hadalaan qabyaaladda un isteeda ena isteedkii oo lena Koonfur Galbeed, laakiin isteedkii 8 iyo 9 idigil ma lero beentee ya taas beentee ma jirta. Isteedkan dadkale niila degan Soomaali ah yaa niila jiraan, laakiin isteedka hogaanshay unu, isteedka meel hoojay unu, dhaqaalashayna unu, yacni military ahaanna unu, amnishayna unu noo fada. Marka dhaqaalaha ka hadala, amniga ka hadala, qabyaaladda ka hadala, nadaafadda ka hadala, intaasoo dhan yaa muhiim ah lasiinka baahaya in soo bidaan iyo casharka isla siisiyaw cashar dowladeed, maamul dowladeed aw siina la xafido la barada beeskii meelaha ka dhisma wala sidii gaalada ogta danlay gaalaga tabaay hanuga muxuu yani aqla badan ka jira wala hoose la ka bilaabo guraan hoose la ka bilaabo min tuulo min degmo hoose la ka bilaabo macnaha way taa yani waxa qofka yani way baraday dowladnimadii administration governmentiga baraday may la raayso muxuu yani lan dhisan ah naqadaw soo dhisinye yalla ka meelsaada min hoob lan dhis horta wargal kore saasay dhisada la sheego tan hoos liska dhisa badaas kornin bah oo markii aad bago xafiiska hooseedaas agaasimo hoose hataa dhakii bilaawo in aad kasta yani nidaamkii dowliga ahaa maamulkii aad ka takrif kala korna hantada ummata iyo cadaalad darrada wala la badbaadiyahay tan taasi ku badbaadaan noqda dalkii isin yar yar haddii isin ku barbaartaan haq warugu wadadaan oo waddanka khasaarada sheenay, dhibaatada sheenay oo yani muxuu ahay waddanka burburiyo aqla badan hayna borigii qaadan iyo beesidii kunlay ka bilaawdaas argeen yani waxaa weye in isin walaas oo dhan wala sheegtaan lafada beesada madi hore way haytay taani hayti, kumi hayti, nus shilin hayti, shilin hayti, 2 shilin hayti, 4 shilin hayti, 5 shilin hayti, 10 shilin hayti, meel 20 ilaa 100 shilin iyo dareerasi. Dadka kii kan hataa bay waa ku bilaabay 1000 shilin wala kiiga 1 milyan leeyo lacagtii oo dhan ma qonta. Marka yani muxuu ahay Soomaaliya se hayti may haada jartay dadka aqoonyahanka ee meel raaisu muxuu ahay waddanka roogo oo sisiila dhaladay weydiiye weydiisada dalka se haada jaray mayse lang maamulahay Soomaaliya may shal hayti qaabka jari waddanku dowladna isma hayti. Yani waxaa weye weydii taariikhda Soomaaliya, weydii taariikhda malsiinka baahanya yar yartiin ka faa'iidaysada intuu hasin jeedi aan ma hasantiin shirkan heliya. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.